Carar nafteeda.
Saacaddan yaa albaabka gargaraacayaa?
Waa wax lala yaabo, anaa soo eegaya.
Walaal, xaaskayga ayaan dilay, dilay ayaan noqday, caawi.
Sidee ayaan ku caawin karaa adigoo dilaaya?
Waxaan rabaa inaad saldhigga ii raacdo si aan u qirto dembigan.
Maxay faa'iido leedahay inaan ku raaco? Adigoo keliya ayaa tegi karaa, qirashadaana samayn karaa.
Waxaan ka cabsi qabaa qirashadeydana si khaldan loo adeegsaday, taasina horseedo dhimashadeeda. Wax dembi ahna melihi, markaa walaal waa ku baryaaya, caawi.
U kaadi, horey u soo soco. Xaaskaygii kobiya u keen. Iiga faalloo siday waxu jiraan.
Magacaygu waa Maxmed Deeq. Waxaan ka dhashay qoys danyar ah. Wakhtiyada qaarna hal marunbaan maalinkii wax cuni jirnay. Markii aan 16 jir gaadhay ayaan go'aansaday inay qoyskayga ka madax bannaanaado. Shaqadii igu horraysayna waxaan ka bilaabay geerash, anigoo sidaa ku noqdayna makaanig.
Waryaa loox, maxaa ku qalajiyay? Kaalay saliidda gaadhiga ka beddel.
Ciil badan ah. Tani wax la'aanta way dhaantaa. Allahayow adaa mahad iskale.
War saaxiib, shaqadan aad intaasoo sanno ka shaqaynaysay tuka wanaagsan baan ku hayaa.
War adigaaba khayr sheegay, warkaysii saaxiib.
Magaalada Hargeysa tag, adeerkay baana shirkad kule, una sheegay inaan anugu soo diray.
Iminkadaasaan dharkayga urursanaya inoo sii daynaya isbaabi.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waa ku salaamay dhalinyaro.
Shirkadda guusheeda waxaan ku keeni karnaa samir iyo adkaysi.
Waan ku salaamay dhalinyaro.
Ma waxaan kaa caawiyaa jira?
Haa mudane, macal saaka maa soo quraacan.
Qosolka xafiiska waa ka mamnuuc.
Mudane, hanoo cuscuslina ku dhe.
Adiga yaa ku soo diray?
Wiilkaad adeerka u tahay ee Burco jooga. Mudane, qoys danyara ayaan kasoo jeedaa. Waxaan naftayda iyo nafta reerkaygaba ku kaba ma garanayo.
Anigaa shaqo ku siinaya, xafiiskeen qolka ma tegi doontaa ee waxba ha ka werwerin.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay, abaalkaagana waxaan ku guda ma garanayo.
Inta jecel horrayntayda una heelan guushayda, hiila taagan garabkayga, dayalkuma hilmaamayo, hanka hoos u dhigi mayo, habaar laygu kari mayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna.
Ilaahay wiil buu siiyey sanado badan kadib.
Aabba, maxaan kuu qabtaa?
Wiilkayga waxba, laakiin shaqada si wanaagsan baad loo haysataa.
Adiga sababteeda le, mahadsanid. Aabba, maxaa ku helay? Siday wax kuu soo gaadheen? Digtoor, aabbahay xaaladiisa ka waran?
Aad bay u liidataa, waana ka xumahay.
Wiilkayga, hantadan kuu qoray, waxaan kaa dardaarmay inaad shaqada halkeed kasii wado.
Maya aabba, saas hawdhan, waad caafimaadaysaa.
Aniga ubad ma lihi, cid dunida ii joogtana ma jirto. Ilaahayna aduu kaa dhigay sidaan wiil aan dhalay.
Aabbo! Sidaas ayaanu ku geeriyooday aniga aabbahayga labaad.
Maxamed Deeq, caloosha xidh, waxana waa laga gudbaa. Ii wad sheekada. Maxamed Deeq, caloosha xidh, waxana waa laga gudbaayay. Ii wad sheekada.
Muddo bil ku dhowaad ayaan la daala dhacayay murugadii aan ka dhaxlay geerida ku timid aabbahaygii labaad. Muuqaalkayguna wuxuu isku beddelay sidii qof duruuf adag ku jira. Waa timid adiguna.
War waxa waa adduunye, aabbaana shirkadduba kaaga tegee, Ilaahay baa naga jeclaadee, dadaal.
Qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Waad mahadsan tahay saaxiib. Shirkadaydu waxay noqotay shirkada caanka ah magaalada Hargeysa. Horumarkaas marka laga reebo fadliga Alle, wuxuu ku yimid inaanan weligay shaqaalahayga ku xadgudbin, macaamiisheedana aan si wanaagsan ula dhaqmo. Haa, maanta meeshaan joogaa anaa in yar kadib kugu soo celinaya. Dhammaan gawaadhida la karaystay way liingaraysan yihiin, iisoo dir faylashooda.
ये है तेरे करम, कभी खुशी कभी गम, ना जुदा होंगे हम, कभी खुशी कभी गम।
Walaalo, maqal ma jiraa? Ixim ixim.
Gabadhaasna waxay noqon doontaa gabadhii aniga nolosheeda burburin lahayd.
Sidee laakiin?
Dilkeedana aan sabab u noqon doono.